Kulan la taageeraya musharaxa guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Saadaad Maxamed Nuur Aliyow iyo geegla ka waday magaalada Tanbeerow ee xarunta gobolka Baay. Kulankan oo agaasimeen taageerayaalka musharax Saadaad Caliyow iyo waliba ha ku qayb galay siyaasiyiin, odayaal, saraakiil, waxgarad iyo dhalinyaro. Kulanku ayaa intii isu socday waliba meelo ku hadalay dadkii ha ku qayb galay kulanku, walibana saas oo kale iyo taageero dhiirigelin iyo muujiyana musharax guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, iyo saas oo kale xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ku codsadeen inay iyo dooradaan musharaxsho ee Saadaad Maxamed Nuur Caliyow.
Saadaad Maxamed Nuur Aliyow kan hawsee aragoyta suuradiisi gaabjey i feesjey biniaadinka baylka dooraday madiis wal mansablan dooradaw biniaadinka baylka dooraday madiis mansablan dooradaw mas hogaamiye nagadoy ama malaaki nagadoy lanka koowaad wala koowaad ku fiiramay lanka fees iyo la fiiriya lanka di fees iyo buusan qalama helka waysiye fees iyo kanad kiimada aragoyto madi meeli ku gudubna hogaami lanka ha ku waday Baydhabo sheenay oo bilad iyo kiidijiyey ha ku waday inta sheenay una ninka gohay ada madaas hogaami Koonfur Galbeed kooweeli Saadaad Maxamed Nuur Aliyow unu reediga daba tukuni may riunka meeray ma jarayse riunka meeray ma jarayse sidii ada ma jarayse adinka hambayta ini ma jarayse lanka hambeeyo fayle adin geega may koo codsadaane inii ma jarayse Saadaad Maxamed Nuur Aliyow usuga gadoomiye baarlamaanka iyo Xamara ku tabta ya fadaan.
Saadaad Maxamed Nuur Caliyow waxaan idinkaga codsanaynaa Soomaalida meesha joogto baarlamaanka Soomaaliyeed matasha inaad codkiini aad siisaan. Waa naga codsi annagoo isugu jirna beelaha Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan idilkoodii, annagoo ka koobanan qabiil iyo mid ahayn. Intaas waxay inaga tahay codsi. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa inaad tixgelin doontaan codsigeennii Soomaalida baarlamaanka isugu timid codsigeennii. Waxaan u malaynayaa maanta reer Koonfur Galbeed dhallinyaradoodii iyo odayaashoodii iyo awqaashoodii waxay u taagan yihiin inay idinka codsadaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow inaad codkoodii siisaan. Waxaana u malaynayaa inaad codsigeennii tixgelin doontaan.
Yoo dhan taageeraan Saadaad Maxamed Nuur Cali Caliyow. Walam dadka musharaxiinta ah ee dadka kale may ku codsadaan inay Saadaad taageeraan. Qeybaha kale ee baarlamaanka Soomaaliya beelifadaw haadoy usiinayoona may baa ku codsadaan inay taageeraan musharax guddoomiye Saadaad Maxamed Nuur Cali Caliyow inay taageeraan ku codsadaan. Go'aankaas go'aan lisla ogiyo, go'aan meeliyaalow siteena taariikhda adduunyada taariikha la rahe.
Hogaamiyaha sheegeedu guddoomiyaha baarlamaankana ee Saadamu balas magorodaasaan gayliyaasan balaska ay kasoy Saadaam guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka koosadaana Xasan Sheekh Mahmuud koosadaana guddoomiyaha baarlamaanka ay kaweeloy osiyano ete unugo beele eelay reeleysamed oo badan garabanise unusitaayeeran afkileysaamedna nikadle.
Kolley horumarka Soomaaliya in isweydiihay dareemahayn maa heli jeelan maka heer istiinaha mari, wasiirka ka mari, heer federaalna dibadda wasiirkeey, wasiir dawladkeey federaalka arrimaha gudaha, haddana xildhibaan la siiyay maha. Insha Allah way balanaa markun lanka horumarka sidan weydiihay goobada dowladda ka dhex jiray ini maylana hadafka usadilay in isa deeriya idan rajeen unan taasaan roogna way bakalana wasiir hadhaaw hilkan haddii Ilaahay adag ka sii gadoomiye baarlamaan in adag ka sii Ilaahay mayna Ilaahay kinga tuugan. Way bakale weydiiyaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ini unii la qaada Saadaam.
Saadaadna way ku codsadaane dalkun i dadka i diinta inisi cadaalad ee usan ka shaqeey. Tiidii kale way waha qabiil walmal ku fadahay Soomaaliya wal ku fadahayna Soomaaliya ergan ena odsho erganku ena inisi cadaalad ee anka ka shaqayniya erganku ena Saadaam lang mudan oo la gordaw qoys siyaasi ee ku dhaladi.
Taageerada oo geega langhaayo wasiir Saadaad misle ka taageerahay musharaxnimadiisa oo gudoomiye baarlamaan ma ee kelishileede tohdo geega hiraas ma ee si geegan bilaawtay Baydhabo galabta dhiyaas oo ka dhiyaas bari dhiyaas ilaa us gudoomiye baarlamaanka nagadoo xafidoon sida dareeraan taageero sida dareeraas gudoomiye baarlamaan nagada ma xafidoon may baahan wal geeg leeyahay hiraabta hadda may sacduun qobdayn may baahan hiraabo afar saaw Galabtan dhiyaas, ookan dhiyaas, barni dhiyaas, gudoomiye baarlamaan nagada ma mayba in sheega xafadan dareerasa. Tan kaleed xildhibaane oo saaxiibeelkan oo Soomaalida ka jeedan oo federaalka matalan kulli 275 xildhibaan waxaas injeesidaan codsiga injeesidaana ma ay aha in sheega kulley baarlamaanka langwedi kor kulley sino sabas kasaasan saadalan cusub sinka mayba in sheega geedda xaanshe dhalaleer lanki awshe hogaami jiray usun hogaami nagada saada awshe ba hogaami hay oo ummaddu maanaa hogaamiyay si cadaaladna hogaamiyay. Kow saada inta haddii xilka yar us haay oo saso in sheega wasiir xildhibaan ay way maxdi lan saadaad xildhibaan maska jirtaan ay la hadlahay xildhibaanka federaalka la hadlahay hoo inta federaalka dadka dala 275 xildhibaan singatin oo saadam singla jaray lan saadam isqobi xildhibaan hoo ka jira maanaa in sheega oo sheegaasan gooni sheegu. Tan kale lan saadaad xildhibaan us aflagaada hojar mucaaradi muxaafad haaday waa may baahan lan dhaladiyu lan oo sharaftiis iyo waxbarashiis ilaaliso lan ka ho aqoon leey oo mutacalim ay may baahan hadalooshay iyo shaqadiis walgaabun.
Maalmaha socda waliba la filayaa in la buuyo kursiga lamaad ee ka sarreeya dalka, kaas oo gudoomiyihii hogaamiyay uu soo nagadi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Musharax Saadaad Aliyow Nuus waliba uu soo kumid ayaa dadkan tartamaya kursigaasiti. Cabdifataax Siisi, Telefishinka Nation Somali TV.